Dab xooggan ayaa ka kacay qaar ka mid ah xeryaha adhiga laga dhoofiyo ee magaalada Berbera, gaar ahaan qaybta lagu kaydiyo calafka xoolaha ama cawska. Dabkan oo aan wax khasaare nafeeda geysan, laakiin ay ku gubteen hanti maaliyad oo ay lahayn dad ganacsatiya, ayaa waxaa damintiisa ka qayb qaatay gaadiidka dabdamiska, kaydka haamaha shidaalka Berbera, eeriboodka dowladda hoose iyo weliba gaadiid kale. Waana kuwan barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Xaashi, iyo maariyaha haamaha kaydka shidaalka Berbera oo dabkan baktiintiisa ka qayb qaatay.
Dabkii gebagabu ku dhow yahay, imika waa la dejiyey. Wax nafoo ku dhintay iyo wax kaloo gubtayna ma jiro. Cawskii xoolaha la siinayey ayuunbaa halkaa ku shufbeelay. Gurmud xooglana waa laga galay. Dhammaan madaxdii magaaladu way isugu yimaadeen, ciidankii booliiska iyaguna gacan fiican bay ka qaateen. Waanu celinayaa dhammaantoodba, dhammaan cid kasta oo dabdamiskaa nagala qayb qaadatay, ama gacan ha ku damiyo ama gaadiid ha wato ama booyad ha wato. Waxaan isagana u mahad celinaya, iyagana u mahad celinayaa booyadlayaasha magaalada oo runtii qayb libaaxle ka qaatay biyodhaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican bay iminka marayaa, waa la demiyey. Wax khasaare ah waxaa jira un cawska xoolaha dee kaydka u ahaa ee ay xooluhu cunayeen unbaa, oo xilligii xooluhu dhoofayeen. Iiddii Arafaa inagu soo dhow, xoodo xooglaa meesha ka dhoofa, caws xooglaa yaallay. Wax khasaare ah waxaa soo gaadhay xoolaha.
Emergency dabku wuxuu yahay dhibaato badan baa inaga soo martay. Isla markii baan soo dhaqaajinnay, way buuxeen, waa noo diyaar maalaani, waa standby 4 saacadood. Alxamdulilah, Ilahi nagu guulaysiiyey. Darawalkii baanu soo saarnay, shaqaale baanu soo saarnay, gabadhaga hawsha way ka qayb qaadanay. Waxaanu leenahay dhowr baanu leenahay, laakiin tii emergency-ga ahaa imika waxaan soo qaadanay kii weynaa iyo kii yaraa, intii ugu dareed baanu soo kaxaynay. Teeda kale de meeshana lagama iman karo, damid baa noo joogaa, laakiin kii buuxinayay iyo kii ugu fiicnaa oo aad iyo aad muxuu ahaa qiimo wax taraya ayaanu keenno, oo aad iyo aad u ah gaadhi muxuu ahaa qalabkiisa u dhan yahay, xumbad badan tuuraya, isla markaaba hawsha si fiican u qabanaya.
Maaha markii u horreysay ee sidan oo kale ay gubtaan xeryaha cawska xoolaha lagu kaydiyo ee magaalada Berbera, hase yeeshee mar kasta oo dabaysha xagaagu soo dhacda way gubtaan. Mana jirto wax cashara oo laga bartay dabkan iyo sababaha keena. Mahad Faarax, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.